Dowladiisaba u tudha, magaciinana u tudha. Magacana walaalo ha sheegan haddaad fadara tahay reerka qabiilkaaga ha sheegan. Mar haddaad isogtahay inaad siiroo fadaraa tahay, reernimoba ha sheegane, halkaa iska fadhiiso, bilaayo kala sheego. Hadaad doonto Jamaican Soomaaliya dasho sheego, yaa ku dabagelaya. Laakiin maalin walba dhegxumo iyo indhaxumo waa halkaas un taalla. Naag baa Jarmali kasoo dhooftay, story bay tagtay. Naag baa ninkeedii na waxay waxaasi na maxaa ka qaldan nolosha naftarka? Maxay ahayd casaanka iyo buluug iyo cagaarka? Yaa akhas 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 akhas. Ilaahu ceebaha iyaga asturada casaa u jallaa. Aamiin soo qora. Ilaahu ceebta islaamka iyo ceebtayadaba astur. Ilaahu rabbiyo ceebta islaamka iyo taayadaba astur oo dad oo qari oo waxaan ku idhi noo astur oo dumar baanu noo caar baanu nahay, ceebaha iyaga noo qariyo noo astur yaa rabbilcaalamiin, anaga iyo intii islaamaba. Ma garateen? Halkaa qodobkaasaan kaga tegaya. Waxaan arkayay Master Kaalafoto, awowgay Kaalafoto oo hanjabaya, hanjabaada Ruushka saa u dhigaya. Berigii horena anaa dagaal Ceergaaba ka kiciya, haddana anaa dagaal ka kicinayadaa haya. Afar eerada dantaada baan Kaalafoto ku odhanaya. Dhulbahante laba hadli maayadaan kula hadlaya. Afarta eree dantaadaan ku odhanaya waxa weeye: horta waxaa tahay oday asaasiqay oo da-diisii aan garanayn. Waxaad ku jirtaa waqtigaad cibaadaysan lahayd. Hadda ma garanaysaa? Waqtigaad cibaadaysan lahayd ee Ilaahay baryi lahayd ee toobad keeni lahayd ee xagga Ilaahay u jeesan lahayd, Ilaahu wixii aan dembi galay iga cafi odhan lahayd, eed Allahaaga casaawajallaha usoo toobad keeni lahayd baad horta ku jirtaa. Maba ogid daadaadii. Qodob ma tahay? Qodobka labaad, adigu shalay dagaal Ceergaaba kamaad kicin, laakiin dad baad lugoysay. Waxaad ka lugoysay TikTok tanaad ka lugoysay, halkanaad afqaloocan soo dhigi jirta. Dad baad maskaxdoodii ku ciyaartay, dad baad barakicisay, dad baad guryahoodii ka saartay, been ku barakicisay. Hadda ma garana? Beentii uun baanad abtinow haysaa. Hadda ma garana? Lagu barayo lagaa ilbaxdee. Anaa runta kuu sheegaya, sababtood beentii u haysaan kuu sheegayaa. Weligaa baraa bogoska yaraad saarantay kamaa degin. Halkan aanu soo socnaa, SSC Khaatumo waa dowlad, Ceergaabo way rogaysaa, xagga kale aanu u foorarinaynaa. Muuse Ismaaciil waa sacabooley, Habar Jeclo waa reer yaro baaya. Waxaasaad dhuri jirta ood akhriyi jirta. Dad badan oo maangaab ah oo caqligoodu gaaban yahay baa run moodi jiray oo tolkaaya oo reer Sanaago, weliba reer Ceerigaaba ah oo ku riyaaqi jiray, laakiin maanta ay qadhaadh u tahay kelmaddaa tiraahdaaba. Hadda ma garatay? Maalintaa way macaansanayeen, dhagahay u raaricinayeen, sacab bay kuu tumayeen, run ayay u haysteen waxaasoo dhan. Hadda ma garanaysaa? Laakiin maanta, just now, saacaddan la taagan yahay, dhegahooda sida maaragtay dhimbiisha naarta ayuu hadalkaagu ugu dhacaya. Way qadhaadhsanayaan, way dhibsanayaan hadalkaaga, sababtoo ah dad masaakiina oo shaqaysanayay oo caruurahoodu iskuulla ugu jireen oo caruurahoodu jaamacada ugu jireen oo guryahoodii hantidoodii dhex fadhiyey oo balaayo aanay hayn baad barakiciseen, adiga iyo tiim kale. Qaar baa sabana u soo dhiibteen iyo suugag ood indha shareera kusoo geliseen Ceerigaabo oo tiraahdeen Ceergaabo waxaan ku yidhi iidoorku waa dadka waa deeragabana, waa yaacayaaye, sida deeragabanta bacsanaysaan. Hadda ma garanaysaa? Tiina way dhaboobi weyd. Waxaa lagaa hayaa adigoo le waynu jabna, waynu jabna, sidii gooja cadoo kaleynuu jabna, adigoo lena waa laga hayaa oo ooyayaa. Horta adigu miskiin yar baata, markaa wax dagaal aad ridi kartaa ma jirto. Talabaad, maxay tahay adeer Kalafoto? Anoo hodaniishaa ku dhaama. Sababtaan kuu dhaama, anoo kontonleeya ayaa ku dhaamaa. Sababtaan kuu dhaamaan kuu sheegayaa. Anugu goobaha dagaalka iyo halka xabaddu ka dhacaysay baan taagnaa.
Xaadir baan ahaa. Haddaba garanaysaa ee raggu isku haleelay ee geeridu taallay, laakiin adigu Laascaanood baad joogtay iyo Godaale, ceelkii qadhaadhaayay Godaale ayaad reerkaaga uga dhaaminaysay. Markaad aragtay inay dhunkaashi aad walaaqaysay ay dilaacday, suntii inay gaadhay magaaladii Ceerigaabo, ayaad gurigaagii iyo Godaale iyo ceelkaagii qadhaadhaa dul fadhiisata. Codkii maalintaa lagaa soo qarxiyey waanu haynaa. Wahaa anigu dagaalka kumaba jirin, mana joogin. Inankaagii wuu kula joogaayo Godaaluu ceelka qadhaadh reerka ka waraabiyaa, laakiin inanka Naaleeye Axmed waxaad rabtaa in sujuudda xabad lagala dhaco oo ay reerkaaga yare maxay laangaabkaa inay leekaadaan reerka farabadnaantoodaad nacda. Aad baad u saniftay reerta farabadnaantooda. Ugaadhyahanku waa reer aad u fara badan, waad dhibsatay. Dabadna ugaadhyahan badane qaar le baad aragta. Adiguna laangaab baa tahay. Laangaabku markasta waa ciilan yahay, 24 hours waa ciilan yahay, waa cuqdadlow, waa aad buu ciishoodaa. Sidaa laajigeed waxaad doonaysaa wax kula gaagaabsada. Wallaahi bilaa reerkaas horta intaad ka gaagaabin karaysad ka gaagaabisa, laakiin ilama aha inay hadda diyaar u yihiin mar labaad in la gaagaabiyo, mar saddexaad ama mar afraad ama mar shanaad in la gaagaabiyo oo qodobkaa kugu raacaan ilama aha. Marka waxaan kuleeyahay kala footoy dhiidhiibsaadeer. Ceergaabana Warsangeli isagoo calanka cadsida ayuu soo galay. Hadalkayga in adeer meel kuma qorataan. Waxaan idinku yidhi Warsangeli Ceergaabo wuxuu imanayaa isagoo calanka cadsida iyo ka Somaliland, wuuna yimidee, annaguna waa soo dhaweyn. Hadda ma garanaysaan? Qodobka labaadan haddaba maanta kuu sheegaya waxa weeye Dhulbahanta Naaliye Axmed wuxuu imanayaa Ceergaabo isagoo calanka cadsida. Halkaa meel igaga qora. Naaleeye Axmed wuxuu imanayaa Ceergaabo isagoo sidaa Warsangeli calanka cadsida. Qodobkaa meel ku xidha, lama garata. Adigana kala footay adeer, hadalyuu kaa tegi. Intaasaan ku leeyahay. Warkuba waa cadi, warkuba waa isleegyahay.
War salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Nabadoon Hodan, ii waran.
Khayra, ma fiican tahay? Nabadoonad meehi anigu.
Waa fiican tahay. Nabadoonku ceeb maaha, waa wax wanaagsan. Qofku markuu wax wanaagsan ka hadlo oo nabad ka hadlo ee dad isu imanaya ka hadlo ee dad nabad doonaya ka hadlo, waa nabadoon. Maaha inuu isagu dadka baryayo.
Maya, nabadoonad meehi, laakiin runtaan ka hadlay, wax runaan sheegay. Ku soco.
Marka waa shaqo wanaagsan baad haysaa ee ku soco. Sideedana waa nabaddu cid walba waa u dan. Marka dadkii nabadda la yimina waynu mahadsantihiin baynu leenahay. Kuwa nabadda doonayna, nabadda fiican baynu leenahay, ee ku soo dhawaada.
Maya, kala footo maxaad oran lahayd? Kala footo.
Mataad lahayd baa xagga dambaan kaaga soo biiray. Mataad lahayd baa inamo kale doonaysa inay meel ku disho oo kuweedina meel nabada u jooga.
Waa nin weeye, nin weeye.
Waa nin.
Hodan ayaa waa ku salaamay, Hodan ii shay.
Waan kaa qaaday.
Kala footadaas waan ka dhacsanay, Hodanay.
Muurka gal, anaa gabadha ku xigay.
Haye.
Muurka gal, waa lagaa qaaday.
Haye.
Horta Hodan waa ku salaamay, waa dhegaysanayay, anigu waa la socday mawduuca. Horta dee inaadeer qofku hadduu caafimaad qabo ama qof maaragtay markuu social media ka hadlayo aad tidhaahdid qofkaasi dee waa qof miyir qabo oo hadalkiisu qormayo. Anigu ma arko ninkan. Markaan eego nin hadalkiisu qormayo maaha, waa nin cadhaysan oo ma garanayo meel wax lagu sameeyey, meel ku noolaan jiray. Marka horeba dee isagoo social media ka ololeeyaynu garanayna, laakiin hadda cidduu iska dhisayo iyo waxa kusoo kordhayba ma garanayno. Waxyaabo dembi aan fiicnayn ayuu ku hadlaayo ummadda, xitaa ummaddiisa waxba tarayn oo nin weyn ahaan ahayn. Hadda waxaan kugu soo qoray halkaa caafimaad ahaan caadi maaha kala foto. Midda kale dee hadda waa xilliga awrka.
Hogaanka laga bixiyo reerku dhaansado ayuu taagan yahay oo waa finish baan u malaynayaa noloshiisu. Dee dadku buu isku diraya, laakiin dhallinyaradu isku jibinaya. Isaga haragga kuma hadhin, isagoo ka dhammaatay. Intii buu sidaa uun ku cibaadaysan lahaa, mana garanayo waddada u mari lahaa, wax kale kuma hadhin. Tan kale ee Ceergaabo, adeer, dunidu de hadda ma dhalan in adeer, dunidu weligeed way soo jirtay, jiil bacda jiil. Gobolka Sanaagna maanta keliya maaha, weliba degmada Ceerigaabo. Anigu waxaan odhanayaa dadkaa, ninkan horta god aaluba dega, isagoo sheekadiisu halkaa igaga xil, waa ninka hadda intii cibaadada ku hadhay. Laakiin dadkiinan deegaanka fiqi fuliye leh ee degi jiray, ee xadeed iyo dhulka oomanaha degi jiray, ee loo hargaloleenay dhulbaantan isku naho dowlad baynu samaysanaynaa. War deegaanku ma guuro, kulli shay urjic ilaa aslihi. Halkiinnii iyo dadkii muulka galhaaye, muulka kala gala biliis, idinkoo raalliya markiina qaata oo dadka salaama. Markaa qofka weliba
Soo koob, anugu soo koob, waa soo koob adoo raalli.
Waan soo koobaya, waan soo koobaya. Dee kuwan anigu in la yidhaahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaa mid laba iyo qofkii nabadi u tahay daaraha Ceergaabo ku jooga yaa meesha ay dee ku leeyihiin. Anigu wax kale kuma le dee adeer, deegaan kale kuma le. Daaraha qofkii soo gelayo cashuurtaa iyo calankaa hoos joogayo, dee kaalay dadka maxaa waxba uma yaalin dee meesha. Walaal, waa ka baxay.
Ku soco inankaasoo ku soco, inankii maalintii dhawoodi lahaa hablaha Dhulbahanta hablaha.
Walaale Hoday, horta Hoday, waa ku salaamay oo anigu yani maanta tana waxaan ku kelmad kowdhe. Anigu deegaankayga waa Jideeli, ma fahanti?
Haya. Adigu naagihii aan islaynaynay, adigu naagihii aan islaynaynay kuweebaad abti u ahayd? Adiga maalintii dhawoodi lahaa hablaha abti baa loo yahay.
Gabdhaha aad tihiin ilmaadeerka baan abti ahaan u ahay dee, yani gabdhaha waxaa dhashay dhinacda qodax, soo ma taqaanin?
Haye.
Gabdhahaasi hooyadood waa dhinac raale, anigu waxaan nin barkaya baan ahaa Jideeli degan, ma fahanti?
Haa, haye, ku soco.
Marka ilaadeer dadku waa isqabanayaa, waa la isdilayaa, laakiin waxa fiican in muhiimadda la isugu yimaado. Warsagel hadday soo galeen iyagoo calan cad sita waa hawl taalla, laakiin annagu deegaankayga waxaan u imanayna iyaga oo 50-50 ah. War qaybteedaasoo waa maamulka Waqooyi Bari, qaybteedaas waxa weeye waa Somaliland.
Dhagayso, adigu nin Barikeeya baa tahay oo reer Jiidaliyooda, soo maaha?
Si fiican. Si fiican haddaan sukaa sheega, weliba lafay cad baa taqaanaa Hodanay, weliba annagu odagaas Maxamed Jirtaan saaxiib baana.
Dhagayso haddaba, midaan kuu sheegayaaye.
Haye.
50-ga aad doonayso, Jiidali rag baa kula degan oo weliba majority kaaga ah oo kula yaala, waa Muuse Bari. 50-ga aad raadinayso iyo waqooyi barigana aad la haadayso, ma beer nin Muuse Ismaaciili leeyahay baa waqooyi bari noqonaysa? Bal iiga jawaab.
Walaale, su-aashaa si fiican baan kaaga jawaabaya, waana hadal saxa kowdhe. Jiidali anoo kula hadlaya oo deegaankayga uu yahay, waxaa ku yaalla 1300 oo beelood, ama dable ha ahaato ama gurtaan ha ahaato ama dudur ha ahaato. Bal beerta ay ku leeyihiin, bal reerkaas ii sheeg waxta reerkaasa kule beer Jiidali aan kaa qaatay.
Oo hadda waxaad leedahay Muuse Bariga Jiidali iyo hareeraheeda degaa beera kuma leh?
Reerka de eeg, anigu waa kuu sheegaya, dabable anigu waxaa ku leeyahay laba beelood kowdhe.
Haye.
Eeg, yacni waxa keenaya ma taqaanaa? Waa horta waxa laga dega Jiidali nimanaya Urur Suge. Eeg, Muuse Ismaaciil isma saarna, waa Urur Suge baa laga degay kowdhe. Urur Sugena waxa keenay waa Cabdiweyd. Mataqaana Cabdiweyd?
Su-aal adiga ma ku weydiiyaa?
Si fiican.
Adaaba isbahdilayaba oo isgowracaya.
Sees baad macnihi.
Sababtaad isu bahdilaysaan kuu sheegaya.
Haye.
Waxaa tiri Urur Suge Cabdiweyd baa keenay.
Waa Si fiican.
Eeg. Cabdiweyd reer uu keenay sidaad ugaga qaxday markaa?
Ugama qaxina, waa xidid, laakiin hal be ma qaxina, walaale waan
Nafar bariikeeyahay aanu Jiidali dhex maray.
Walaale, waan joogaa, anaa hadda kula hadlaya, kala hadlaya beerteeda, kala hadlaya beerteeda guri taallo baa kaa soo hadlaysa. Hadda baad video ku shidaya, video ku shidaya beerteeda guri taallo.
Warooska tag, beentaa nala soo doonaan. Acuudu acuudu.
Salaamu calaykum.
Walaale.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Yarsug walaale, wax runu eeg bayanka barikeeyow la sheegaa.
Maxaad bakaa ka wareysan?
Ee beenta weligaa iska daa hadda, ma garana.
Haddaad reer Jiidaliyo
Horta way salaamay bulshada meesha salaamayaa.
kaa qaaday yar Sugaanayaaye. Haddaad reer Jiidaliyo tahay ood Jiidali joogto, Jiidali waad ka muuqan lahayd. Meeshii dagaalkii u dambeeyey ka dhacayay waxay ahayd Sarmaanyo agteeday ahayd, Daanweynay ahayd, Urur Sugaha maashaad isku dilayseen. Hadda ma garanay ninkaa barikeeyo, beentuna ma qurux badna. Hadda ma garatay? Waxarta sheekay ama joogto. Talabaada Urur Suga keliga kulama dega, Muuse Yunis baa kula dego, Cabdixamid baa meesha dega. Hadda ma garataa? Marka dee walaal, mar walba Warsangeli baa nabadda dhigeen. Warsangeli berigii hore Warsangeli baa iska soo raacdeen. Inay Warsangeligiina iska soo raacdaan baa qurux badan. Ku soco inaadeer, inankaasow waa laga horeeyaa inanay sugin adeer.
Waxa weeye horta way idin salaamay asxaabtiina meesha ku jirta dhammaantiin, way salaaman tihiin. Anigu waxa weeye guluub waxa khadkan hadda dhowaan ba aan kusoo biiray, arrimo way iga horreeyeen. Yeelkeeda waxaa soo gaaray meesha la yidhaahdo Ceergaabo iyadoo laga hadlayo. Waxaa kaleetoo soo gaaray Jiidali iyadoo laga hadlayo.
Dhulbaantaa tahay mise Warsangeli baa tahay?
Anigu horta waxa weeye anigu waxaan ka soo hadlayaa gobolka Bari, waxaan ka soo hadlayaa Qandala meesha la yidhaahdo.
Aye, marka labada reer Majeerteen baa tahay?
Jiidali Waxaan u aqaana anigu inay Sanaag tahay. Warsangeli inay degaan baan u aqaana, saa ku maqlay. Anigu Majeerteen baan ahay, haa.
Jiidali baa Warsangeli degaa.
Oo weliba Cali Saleebaana baan ahay kowdha. Jiidali meesha la yidhaahdo.
War war ma war niyahow, war ma sida anaa war haye inaadeer Jiidali.
War iga dhigay hadalka, iga dhegeyso sax.
Dee maxaa lagaa dhegeysta?
Hadalka iga dhegeyso sax, waxa weeye anaa ku wada anaa ku wada hadalka kaaga dhaconiyo.
War inaadeer aan ku soo anaa Deegaanka eh.
Hadalka Hadalka la iskaga dhacaa fiican iyo hadalka la kala boobo oo baash la isku jeedjeeto ma fiican.
Yaba kuwa Warsangeli ku sheegay. Inaadeer baalka Inaadeer
Hadalka waa kaaga dhacayaa. Kaaga dhacayaa, iga sug markaaga.
Haye, haye.
Waxa ku hadli doontana ku hadlaysaa.
Daaya, u daaya, u daaya.
Ku soco, aan ku dhagayste.
Waxa weeye Jiidali waxaan u aqaanaa anigu Warsangeli inay degaan. Sanaag anagu waxa weeye markaan Puntland joogno oo gobolka Bari aan joogno, Sanaag waxaan u naqaanaa waxa weeye Warsangeli ay noo degaaneen. Waa maqlayay magaalo yaroo Ceergaabo la yidhaahdo dhinacaas dagaalaha ka dhacay oo Warsangeli iyo Isaaq baa isku laayay. Warsangelina waxaan u arkaa anigu wax yar reer yaroo Harti ka mid ah. Isaaqna waa reer Harti leeg. Waxaan u arkaa halkaas waxa weeye haddii lagu kala adkaado uma arko ceeb. Waxa weeye nimanka la yidhaahdo Warsangeli waa reer yar oo Harti ka mid ah.
War bal su-aal ma ku weydiiyaa? Sug, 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 sug.
Haa.
Su-aal ma ku weydiiyaa Cali Saleebaan?
Haa.
Waxaad tiri Sanaag waxaan u aqaanaa Warsangeli, kuu garanay, waayahay. Waxaad ka soo hadlaysaa, waxaad tiri Qandalaan ka soo hadlayaa, waayahay. Waxaad tiri Sanaag waxaan u aqaanaa Warsangeli, waayahay, waanu kuu garanay. Waxaad tiri magaalo Ceergaabo la yidhaahdaa la isku laayay, waanu kuu garanay. Waxaad tiri Warsangeli iyo waxa islaayay Isaaq, waanu kuu garanay. Waxaad tiri Warsangeli waxaan u aqaanaa reer yaro Harti ka mid a, kuu garanay, waa runtaa. Isaaqna waxaan u aqaanaa inay Harti leegyihiin, haye. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaad tiri hadday islaayana lagu kala adkaaday wax weyn ma arko. Haddaba su-aasha anaa ku siinay iyadoo kulul. Horta walaal, meeshan Warsangeli iyo Isaaq reer la yidhahdaa iskuma dilin, taa qalbiga iyo damiirka geli. Haddama garanay, Warsangeli bisad isagoon gowricin buu carara oo qaxay. Isaaqna meesha ma wada joogina, jifi yaroo Muuse Ismaaciil la yidhaahdo oo 62 jeer Habar Yoonis kasoo degtaa, Garxajis intay kasoo degtay Habar Yoonis kasoo degto, dhulka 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 jifi hoose Naaleey Axmed Leeg iyo waxay isku dilay reer Dhulbahante la yidhaahdo. Haddama garata, Warsangeli waxlaayay iyo Warsangeli dagaalamay iyo Warsangeli bisad sii ordaysa wax yeelay ma jirin. Hadda ma garanaysaa meesha? Markaad Cali Saleebaan tahay, horta waad ii banayna orodo inaad ardaacishtii baad buuraha ka safaynaysa.
Walaal horta haddii aad Waxaad
Waanaad bansanaysaa haddaad istiri qolkana lagu neefneefsa yarsug waryaa wiilkaaga Naaleey Axmed oo kusiinayahay. Haddaad istiri qolkana lagu neefneefsadaa, iftada lagu soo kala qaadana, qolkayga qol lagu neefneefsada maaha, ma garata? Haddaad Warsangeli la jeclaatay inay Isaaq istilaan ismaba soo gaadhaan. Warsangeliga laftigooda iyo Jifiyo Muuse Ismaaciil ka mid ah ayaa wada dega, kuwaasaana ka xaaji qaata tog dhan oo Shidan la yidhahda, reer Cabdixaamud la yidhahda hantiyey 70 jeer buu ka degaa Muuse Ismaaciil. Aad baan kuu salaamaya, ku soco waryaa.
Alay meeshan Ceergaabo la yidhaahdo deegaamadeedu horta anigu horta hormagays baan kasoo jeedaa, ma fahanti kowdhe?
Haye, nina leeya Axmed baa tahay, soo dhawow.
Nin Ali Axmed ah, ma fahanti? Deegaankana haddaad tirahdeen Warsangeli baa nabad la qaadanaa, Naali Axmed iyo Dhulbahato iswatana, annaga iyo Noibal horta Dhulbahato meeshu joogay, Naali Axmed baa jooga, ma fahanti? Weliba jilib bihi darays la yidhahdaa baa joogayba walaal, ma fahanti?
Halkuu jooga Bihidaras?
Bihi darays maahe, Cali Naaliyaa sheegaya.
Halkuu Calina lay joogaa?
Dee Ceergaabo kowdhe. Haddii aad tirahdeen Ceergaabo annaga xoog ku haysana, idinku marti baad tihiin ee dowladda ahayn, dowladda Somaliland mooyaane dowladda xukumi mayso. Horta qof walba aragti iyo wuxuu leeyahay fikrad, ma fahati?
Waay.
Ya.
Waa.